Kulanti wanaagsan oo wacdaawayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban aan loo yeelanayno Wasiir Cabdulaahi Xaamud oo ka tirsanaa dowladdii Nabad iyo Nolol, gaar ahaan wasiiru dowle ka ahaa, markaas si joogto ah uga shaqeynaya xafiiskii ra-iisul wasaarihii hore ee Mudane Xasan Cali Kheyre. Dowladaasu tan iyo intii laga guuleystay, doorashadii lagu guuleystay kadib, warkeeda in badan oo kamid a lama haynin. Marka waxaan rabnaa wasiirku waxyaaluhu goobjooga u ahaa oo daaha dabadiisa ka dhacayay inaanu ku eegno waraysigan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana hubaa xog fara badan oo idinku inaan la soconin ama dadka badankood aysan ogeyn in ay markaas halkan ka heli doonaan waxyaalo badan oo la qabtay oo waqti badan la geliyey, sida ay ka mid tahay ciidamada, deyn cafinta haatan gabagabada ah, iyo weliba madax dalka laga eriyey. Qabkii Soomaalinimada ayaa soo noqday ayaanu maqli jirnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayay bulshada Soomaaliyeed ula baxeen magac iyaga u gaara oo ay ugu yeeraan Xabiibo Malaayiin, waa si hadal ku dhigeen. Arrimahaas sidee u baxeen? Maxaa 5-tii sane oo xilka uu joogay laga baran karaa? Muxuuse wasiirku goobjoog ahaa? Sharaf iyo karaama ayay tahay inuu wasiirku stuudiyaha lagu soo booqdo, waqtigiisa qaaligaana siiyo. Maana wasiir ku soo dhaweynaya. Waayahay wasiir, muddo dheer baad kusoo jirtay siyaasadda Soomaaliyeed, xog odayaal baa tahay, xafiiskii labaad ee ugu sarreeyay dalka ayaa ka shaqeynaysay. Waxaad goobjoog ahayd waxyaalo fara badan oo dhacay oo warbaahinta aan lala wadaaginin. Bal marka hore waxaan jeclahay sawir guud inaad ka bixisid dowladdii Nabad iyo Nolol ee ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay daadiinaya hogaaminaya.
Maastaa Cabdixaafid, sharaf ayna tahay inaan idinla kulmo, aan igu soo dhaweysaan xafiiskiina. Annaga markaan dowladda ku biirnay March 2017kii, waxay noo ahayd sharaf weyn inaan horta aan dowladdaas aan ka mid noqono. Aniga shaksiyan ra-iisul wasaarahan isma aqoon, madaxweynahana korkaas iska naqeyna, laakiin aqoon hoose isuma lahayn. Laakiin un waxay ku timid sifooyin oo aan CV-dan waxaan aan geysanay iyo dowladda aan la hadlaynay iyo sanad iyo bar aan markaas waddanka joogeen ka shaqeynayay, aan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha qeybta xasilinta Soomaaliya aan ka shaqeynayay, aan dad fara badan isku baranay. Marka markay dowladda timid, waxaan horeyntii waxaa culeys ka jira markaas, haddaa xasuusato, abaaro ba'an ayaa ka jiray Soomaaliya 2017kii. Waa tii la sameeyey wasaaradda gargaarka, lagu soo daray wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa xoog la saaray in laga shaqeeyo abaarihii si dhiso, si dadkii Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba joogeen ay ugu gurmadaan walaalahooda dhibaateysan. Effort fara badan ayaa la geliyey. Aniga aan xasuustaa in ay dowladda ka go-need inay waxay ka qaban karto ka qabato. Waxaana noo muuqatay Soomaalinimada heerka ay ka taagan tahay markaan aragnay from Minneapolis, maxaa lahay, Toronto, London, Norway, inay dadkii u gurmanayaan dadkii walaalahooda ahaa ee dhibaateysnaay. Ilaa iyo Gaarisa laga soo gurmaday iyo Soomaali weyn oona soo gurmatay, lacag la keenay waddanka si dadkaas loo tabaaleysan loo samato bixiyo. Marka waxay ahayd dowlad hamigeeda uu ahaa in ay hore usii dhaqaajiso shaqooyinkii faraha badnaa ee dowladihii ka horreeyay ay soo qabteen. Ilaan marba meel baa lasoo gaarsiinayay. Tani waagii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaayo, kadibna maxaa lalahay Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga xataa aan kusoo gaaray qeybtii dambe ee dowladnimadiisa. Effort badan la geliyey in wadanimadii iyo sooyaalkii Soomaaliyeed iyo in la soo celiyo. Dowladdii Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, Xasan Cali Kheyrena uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha, waxay meeshii kasii waday meeshii shalay laga dhaafay, weliba ahamiyad weyn sii siisay meelaha ay hortabinta u leh Soomaaliya, aan u aragnay inay muhiimad u tahay inay Soomaaliya ka baxdo xaaladda ay ku jirto. Tan ugu weyn waa in la helaa horta dowlad dhaqaalaheeda isku filan yahay. Dhaqaalaheeda si isugu filnaadana waa in culeyska dhaqaalaha kaa haysta ay deyn cafinta ka mid tahay in xoog la saaro. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada la shaqeeya wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay iyo waxaa aada muhiimadda ugu weyn la siiyey in deyn cafintaas prioritygeeda la siiyo, meel walba loo geli karo iyo geed walba loo istaagi karo in loo istaago. Guddiyada hoosaadka wasaaradaha marka la sameeyo, guddiga maaliyadda yaa u qaabilsanaa arrintaas oo wasiirka maaliyaddana uu hormuud ka ahaa, wasiir Beyle. Ra-iisul wasaarahana si shaksi ah ayuu ugu hayay, maxaa la dhahay, isha Arrintaas deyn cafinta Xasan Cali Khayre si shakhsi ah ayuu u dabagelayay, uu ogaayay muhiimadday leedahay haddii la gaaro qaybta ugu dambeysa deyn cafinta inay Soomaaliya u furnto, hay-adaha adduunka u furmaan, ay deyn qaadan karto, ay heli karto lacago ay dhaqaalaheeda ku kala furto, in Soomaaliya maanta meesha ay joogto meel kasii fiican ay gaarsiin kar la gaarsiin karo. Marka taas waxay ahayd ahamiyad aada iyo aada u weyn. Tan labaad annaga aan ahamiyadda aada u saarin waxay ahayd dib u eegista ciidamada iyo
Arrinta waxay isku eegeen arrinta deyn cafista. Haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maaliyaddii iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaare Xuseen Sheekh si gaara ugaga shaqeynayay inay arrintan hirgasho, muhiimad intee leeg bay Soomaalida Soomaaliya u leedahay, iyadoo kasoo kabsanaysa colaad iyo dhibaato, in laga cafiyo deynta?
Lama qiyaasi karo $5 bilyan oo deyn Soomaaliya u leeyahay. Adiga imagine haddii adiga aad credit cardka aad isticmaalaysay oo $3,000 aad maximumkaad u ahay yaad aad maxki aad gaarto, deen kalema sii qaadan kartid. Waxaa kusoo koraysa nolol maalmeedkeed inaad maareysa u baahan tahay, in mushaaraadka la bixiyaa loo baahan yahay, in ilo dhaqaale loo helo si loo maalgeliyo, maxaa la dhihi jiray, kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliyeed u baahan tahay. Haddii intaasoo dhan aysan fursad kuu siinin, maxaa yeele deynta kugu taagan aadan maareyn karin, waxaa u baahan tahay inaad meel iska soo saarto. Shuruudihii lagugu xirayna waxay ahaayeen in adiga aad kasoo baxdo certain benchmarks inaad soo gaarsiiso si ay lagugu fududeeyo. Adigana seriousness aad ka tahay in deynta lagaa cafiyo waa inaad muujisaa. Marka waxaa lagugu xiraa benchmarks inaad kasoo baxdo, in dakhligaada gudaha aad kor u qaado, inaadan deen cusub geli karin, inaadan shaqaalo cusub qori karin. Waxyaalaha culeyska naga haysta ee shaqaalo cusub aan la qori karin si aan loo inflation loogu ridin budgetka dowladda. Marka annaga waxaan u aragnay taas inay muhiimad ugu sareysa tahay. Marka ra-iisul wasaarahana si gooni ah iyo wasiiradiisa kala shaqeynayeen, aan xafiiskan aan ka mid ahaynba, waxaan u qaadanay inay tahay objective ugu weyn oo dowladda markaas ay u baahan tahay si loo gaaro horumar dhaqaale.
Waayahay, waxaan kaa dhex galay arrinta ciidamada. Waxaan ogeynaa iyadoo matric cardka aan lahayn oo dadka rajiis garaysan aan la garanaynin oo dadka dhaqaalaha qaata aan la garanaynin. Nidaamkaas waxay ka bedeshay dowladdii Nabad iyo Nolol ee adigu aada wasiirka wasiir dowlaha ka ahayd. Maxaan kala socnaa?
Horta arrinta ciidanka, dib u qaabeynta ciidanka mudday soo socotay, laakiin laguma guuleysan. Obstacleka ugu weyn oo hor yaalina waxay ahayd Soomaalida nafteeda iyo amaba dad ciidanka ka tirsan ama dadka ciidanka ka tirsanba. Maxaa yeele haddaadan ciidankii tirakoobkooda aadan haynin, mishaaraadka la bixinayay aysan sugnayn, tirada aada haysta aysan ku sugnayn, ciidan ma dhisi kartid. Annagana waxaan rajeynaynay inaan gaarsiino heer ay ciidamada Soomaaliyeed ku filnaadaan inay la wareegaan amniga gudaha iyo amniga xuduudaha intaba. Si loo gaaro waxaa u baahan tahay ciidankaada horta inay ku qaabaysan yihiin, ku tayaysan yihiin, ay ku xisaabsan yihiin, mishaarkoodan uu yahay mishaar u go-an. Markii aan baarnay waxaan ogaanay in ay culeysyada ka saaran ciidanka tirintiisa ay ahayd mid aanan loo dulqaadan karin, ay u baahneyd in si degdega qaabeyntooda loo sameeyo. Juhdi fara badan ayaa la geliyey qeybaha dowladda kamid ay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo qeyb kastoo qusaysa, laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu hormuud ka ahaa in dib qaabeyntaasi aysan noqonin mid fashilinta, ay noqoto mid miro dhal noqoto si ciidamada loo xisaabiyo. Waxaana la gaaray in ciidamadii la tiriyo, in mashaaraadkoodii ay ku qaataan si hab casri ah, kaashkii laga qaadi jiray bangiga dhexe oo tirada fara badnaa oo meel aadaan la garan jirin in loo helo si qaabaysan, in askari walba xuquuqdiisa uu ku helo maalinta bisha ay dhamaatay inuu usoo dhaco sida budgetkiisa uu yahay. Marka juhdi la geliyey aniga hadda ma kuu fasiri karo, laakiin aniga waxaan xasuustaa inaan 8 saac, 9 saac habeenimo lagu gaari jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha marka iyadoo la fadhiyo oo shaqooyin noocyada ay dib u qaabeynta ciidamada ay la wado, dib u habeynta ciidamada, xafiisyadii in la habeeyo, in dadkii personeelkii xataa wax laga bedelo oo dad dhalinyaraha fara badan lasoo saaro oo hogaamadii ugu muhiimsanaa loo dhiibo. Marka waxay siyaasi ahaana khatarteeda lahayd, laakiin juhdiga la geliyey wuxuu ka muhiimsanaa miro dhalkii kasoo baxay oo ah maanta in ciidankii tiradiisa la yaqaano, inay qaabaysan yihiin, Haddana ay ciidan cusub oo lagu soo kordhiyey. Soomaaliyana aan isleeyahay qaabeyntaasi inay u horseedi karto inay muddo kooban, insha Allah, nabadgelyada wadanka.
Haddii la yidhahdo arrimaha ciidamada weli ku guda jirnaaye, waxaa jirtay in ay soo shaacbaxday askar aan lahayn dhaqaalana lama siinin, mushaarkii baana laga goostay, ma aysan dhicinin. Intaasoo ciidan ah diiwaangelintii kadib, ma la odhan karaa waxay idiin sahashay inay mushaarkooda, gunadooda ay helaan, ayagiina markaa dad la yaqaano oo soo xaadiraya oo shaqadooda qabsanaya? Haddii aan arrintaa lagu guuleysan lahayn, ma aysan suurtageli lahayn in la helo cidda lacagta qaadatay, cidda lacagta qaadatay inaan la kala ogaan, oo musuqa dalka ragaadiya halka uu kasii socon.
Absolutely. Ama waxay ku qasabtay xafiiska isagoo hormuudka ah, wasaaradda maaliyadda la shaqeynayso, wasaaradda gaashaandhigga la shaqeynayso, in bar ciidan walba la tago si physically loo xisaabiyo ciidanka jooga, tirakoob lagu sameeyo, suul laga qaado, indho laga qaado, qofkii magaciisa la qoro, hooyadiisa magaceeda la qoro, file loo sameeyo oo la habeeyo. Yani haddii ay waagii hore ahaan jirtay in lacag lasoo qaado, meel ay ku bixaysa aadan ogeyn oo qofka mushaarka aadan qaatay aadan ogeyn, maanta waxaa soo ifbaxday in ay ku dhawaad ay ciidankii save gareeyeen $2 ilaa 3 milyan bishii, oo aan waagii hore meel ay ku sugan tahay aan la garan jirin. Taasna waxaa keenay lacagta saving la sameynayo waxay waxtar u noqotay ciidanka in dib loogu celiyo. Qaarkood mushaaraadka markii dambe waa loo kordhiyey, 50 50 dollar in loogu dara maleeya halfway through markaan ay xukuumaddii ay jirtay, in moraalkooda kor usoo dhigmo oo kor usoo qaamo, in qofkii uu aamino inuu elo dowladiisa og tahay, in uusan mushaarkiisi uusan ku xirnayn inuu qof ama taliye ah inuu gurigiisa ugu tago mushaarkiisa cash u siiyo, ee mushaarkiisa xaq u lahaa uu ugu soo dhaco accountkiisii oo ugu xiran telefoonkiisa. Marka waa aniga waxay la tahay waxyaalaha successka ugu weyn ee dowladdaas ay jirtay, aniga aan ka mid ahaa, la gaaray inay ahayd in tirakoobka ciidamada la sameeyo. Waa aaminsanahay in shaqooyinkaas ay soo bilowdeen dowlado ka horreeyay, laakiin guusha la gaaray dhamaystirkeedii ya iyo in lagu xajisto in la dhamaystiro oo geed walba loo koro, waxaa iska lahayd dowladdii aan annaga aan ku jirna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxyaalo kale oo waxaa jira iyaga laftigoodu dhacay oo taariikhi ah, oo ay ka mid tahay in Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo dib loo soo nooleeyo astaamihii qaranka u lahaa. Maxaad kala socotaa arrimahaas iyo ujeedada laga lahaa markaad eegtid 30 sano dal burbursanaa, sumcad soo celin markay noqoto?
Meeshaas waa iska controversial horta. Waxa waaye waxay ku xiran tahay aragtidaada ay ku xiran tahay. Dadna waxay u arkeen inay ay ahayd fake nationalism, inay ahayd waxyaalaha la sameynayo. Dadna waxay u arkayeen inay dhab ka tahay oo in bilicdii lasoo celiyo, astaamihii dowladnimada lagu yaqaanay iyo dadkii soo gaarsiiyey xornimada dalka iyo taalooyinkeeda lasoo celiyo, tiyaatarka la dhiso oo matxafkii la dhiso. Waxaan u arkaynay inaa annaga aan sameynayno wax aada u muhiim ah. Dadna waxay u arkayaan inay wax aesthetic ah ay iska tahay oo oon markaas loo baahnayn. Marka siyaasadana adiga mar walba ma guuleysanayso, marar qaarkiis adoo wax fiican intentionkaaga u yahay yaa ha suurtagala in ay aan sidii adiga aad qaabka rabti in lagu arkin aan lagu arkin. Marka effortyada la gelinayay soo celinta qabnimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya, maybe in ay too fast too early iska ahayd waa suurtagal, laakiin aniga markaas waxaan u arkaynay inay tahay waxyaalo u baahnaa in la qabto, waxyaalo u baahnaa in hamigii Soomaaliyeed in lasoo celiyo, dadkii in la tusiyo dowladnimada inaysan keliya ahayn maanta o dhan siyaasad in laisku haysto, ay bilic soo celinta iyo taariikhdii in dib loo xuso iyo dadkii haliyayaashii taariikhaha soo galeen in dib loo xuso inay muhiimad weyn lahayd. Marka waxaan u haystaa inay marxalad fiican ahayd wax lasoo qabtay.
Mar waxaan rabaa hal mar keliya inaan dib ugu noqdo wax yaroo arrimaha ciidamada ku saabsan. Markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka ka tegay, dabcan ra-iisul wasaare Roble ka horreeyay xilkii laga qaaday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aadha ilma hadal kuma jiro. Waxaa lasoo bandhigay ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo hubaysan oo ummadda Soomaaliyeed soo jiitay. Xataa dadkii siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay yidhaahdeen: "War waxaanu ciidan ama waxaa la dhisay 5-tii sano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo."
Ciidamada marka lasoo bandhigay loo dabaaldegayay sanad guuradoodii, gabagabadii lagu dhowaa doorashada waxyar ka hor, maxaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed ciidamada intaa tiro la-eg oo tayadaas leh way ka qaban karaan amniga iyo horumarka moraalka ummadda Soomaaliyeed, oon ciidan xoog badan oo Soomaalida aragay, iyadoo Soomaalida ciidamada la oran jiray libaaxyadii Africa? Bal isku qabo, sawir guud ka bixi.
Horta sideedaba waddan waxaa soo celiya hamigiisa waxaa waaye hoggaanka wuxuu ku tusiyo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa la dhihi jiray, aniga sida ila tahay waxaa ka go-need dhisidda ciidamada. Asaga waxay u ahayd muhiimad gooni u lahayd. Fasirkaa doonta u sameeyo oo sababta ka dambeysa uu sameynayo, laakiin in ciidamadaas bilicdooda lasoo celiyo, hamigii ay lahaayeen lasoo celiyo, asaga kale waxay u ahayd muhiimad aada u weyn. Ra-iisul wasaarihiisana wuxuu kala shaqeynaya inay arrintaas sidii loo fulin lahaa. Dabcan markaa aragto ciidamadaadii qalabka sida oo shalayto kala daadsanaa oo kala qabiileysnaa oo kala meelo ku kala xirnaa, in maanta ay ciidanka isku soo duway oo ay isku soo noqdeen oo qabkii ay soo celiyeen oo dareesadii lasoo celiyey oo stabilitygooda la keenay oo mishaarkooda uu saxsan yahay, adiga ka shaksi Soomaaliyeed ahaan waxaa ku galaysa in wadan waa ciidan uu ku dhisan yahay. Haddaa ciidankaada u dhismano, dhaqaalahaagaa dhismaayo, amnigaadaa dhismaayo, wixii kale waa imaanayaan. Waxaas leedahay un in qabkii ay dowladnimo iyo qabkii wadannimo inay soo noqonayso. Marka siyaasadana waa la isku wada haysan karaayo, fasiraado kalaa laga bixin karaa, laakiin aniga kole waxay la tahay in ujeedada ka dambeysay ay tahay ay ahayd in lasoo bandhigo inay Soomaaliya ay hore u dhaqaaqday, ay isku filnaanshaheeda ka shaqeynayso dhinac walbaba.
Daawadeel, waxaa kaloo xusid mudan ciidamadii Eritrea la geeyey ee 5700 ahaa in ayaga laftigooda aada iyo aada loo siyaasadiyey xilligii doorashadu ay soo dhaweyd, oo laga dhigay ciidan ee Etoobiya ka weerar tegay, ka dagaal tegay dagaalkii Etoobiya iyo Tigreega udhexeeya ka qeyb qaatay. Maantana waxaa muuqata qaar kamida inay yimaadeen oo lagu deersanayo oo dadkooda iyo dalkooda inay u gargaaraan doonayo, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Guusha laga gaari karo dagaalka Al-Shabaabna Soomaali unbaa ka gaari karta iyo ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran. Wasiir Cabdulaahi, haddii aynu ka tagno intaas, arrinta waxaa ka hadashay qab soo celinta ayaad ka hadashay. Aad waxaa loo hadalhayay arrinta ku saabsan qabkii Soomaaliya soo noqday, qabkii Soomaaliya soo noqday. Mucaaradka markaa la sheekaysa waxay leeyahay qabkii Soomaaliya haddaa la jabshay. Bal isqabad si adigu.
Soomaaliya waa wadan oo fragile ah oo dhibaato muddo kusoo jira. Siyaasadana waa la isku hayn karaayo, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaan la huri karin waa wadannimada Soomaaliyeed. Annagoo dhan ayay dan noo tahay inay soo noqoto iyo qabnimada inay soo noqoto. Qof walbo ama siyaasi ahaw ama ha ahaanin, ama ciidan ahaw ama ha ahaanin, in Soomaaliya oo sidaa ku taqiinay qabkeedii leh annagoo dhan ay dan noogu wada jirtaa. Culeyso fara badan oon aan kala dhammaanin u haystaan, oo cadowgan Shabaabka uu ka mid yahay oo khawaarijtan hadda dhibaatada faraha badan ku hayo wadanka, abaaro aan dhammaaneynin, colaado kale oo aan dhammaaneynin, colaalada beeleed ah oo weli socdo, arrimihii dib u maxaa la dhihi jiray heshiisiinta beelaha oon dhammaystirneyn, ayagoo culeyso badanna haystaan, haddana haddaan isku soo jeesan annaga waxaan wixii yareed aan soo celinay oo qabkii ahaa, aniga waxay la tahay waa ayaan daro. Aniga dowlad kastoo dhalato annaga faana u nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor intaanan aniga wasiirka noqonin waa lasoo shaqeeyey, sanad baran wadankaas joogay. Marka aniga aan go-aansaday inaan wadan ku noqdo, haddana waa madaxweynehayga waayo oon aaminsanahay khibraddiisa iyo waayeelnimadiisa iyo inuu maanta uu gaarsiin karo meeshii shalay meel kasii wanaagsan inuu gaarsiin karo. Wuxuu ku ammaanan yahay in ciidankaas Eritrea nooga maqnaayo muddada ku maqnaa in maanta soo celintoodii ay bilaabatay oo ay wadan kusoo noqonayaan oo ay ka qeyb galayaan in lala dagaalamo khawaariijta, in argagixisada wadankaas laga tirtiro, in la gaarsiiyo, in deen cafintii uu asagaba shalay usoo bilaabay annagana aan meel soo gaarsiino, maantana in la dhamaystiray ay tahay uu hadda howsheeda uu ku jiro. Marka qabkaas waa qab naga wada dhexeeya, qab oo qof si gooni u leeyahay Ma aha qabka Soomaaliyeedna annagoo dhana ku wada manaafacsanayn haddii uu soo noqdo aan isleeyahay. Marka dowladdii aniga aan ka tirsanaa, si kastaba ha loo fasirtee, waxaa jirtay hami iyo isla weyni oo aan caadi ku ahaan jirin dowladihii naga horreeyey ama aysan ku dhiirin jirin in qolooyinka nacaawiya ee ajnabiga ah oo saaxiibadeena ah, Soomaalida saaxiibadeeda ah, inaad rinta u sheegi karto, inaad dhihi karto: "War aniga waxaasaan kaaga baahanahay, see ila qabanaysaa? Ajendadaada aada Nairobi kusoo sameynaysid ma soo wareejin kartaa? Xamar kuma sameyn kartaa? Budgetka aad sameynaysid oo ugu talagelaysa in Soomaaliya loogu Soomaaliya waxaa ku baxda intaasoo bilyan oo dollar, waxaa ku baxda social services, ku baxda caafimaadka iyo waxbarashada. Bilyan iyo dhowraa waxay ku baxdaa arrimaha sugidda amniga Soomaaliyeed, ay badda ilaalinta badda Soomaaliya ay ka mid tahay, adigana aadan qeyb ka ahayn. Marka in la bilaabo conversation noocaasa lala yeesho, la dhaho: "War waxaan aniga sidaan uga qeyb geli karaa?" Ya shalay haddii lagu dhahay kama hadli kartid, aad ka leexatay, maanta aada u dhiiratay, waxay la tahay in ay ahayd conversation loo baahnaa in la yeesho. Waana la yeelanay oo aniga goobjoog waxaan ka ah dhowr mar inaan ra-iisul wasaaraha la fadhiyey, uu si toosa ula hadlayay oo dhiiranaan ay ka muuqato in uu arrimaha Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay Soomaaliya gacanteeda kusoo wareegto, in at least xogaalnimadeeda ama ka qayb qaadashada go'aan qaadashadeeda inay Soomaaliya ka mid noqoto, aysan noqonin mid lagu soo inta lagu soo farsameeyo iyadoo diyaarsan file lagu keenayo. Marka waxaa moodaa not only ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada xataa waxay markaas ku dhiiranayaan marka dambe inay counterpartkooda ama dadkii la shaqeynayeen, ama wasaaradda waxbarashada ahaa ama wasaaradda gaashaandhigga ahaa ama wasaaradda maaliyadda ahaa, inaad counterpartka aad la shaqeynaysa aad ku tiraha: "War aniga haa seen aniga kaala mid noqon karaa miiskaas aan soo wada fadhiisan karnaa, go'aanka wada qaadan karnaa?" Aysan ahayn adina go'aan intaa iisoo qaadato ay ii keento asagoo diyaarsan oo karsan. Marka aniga aad kariska aad karkarinayso aan kaala qayb galo, aan jikada kula galo, ya aan kaala shaqeeyo.
Dantii dadkii.
Danteedii anigana waa aqaan, anigana waa kaa xiga. Marka adiga waan aaminsanahay saaxiibkayga tahay, waa ay caawinaysaa, waana aaminsanahay inay sababta aada noogu timid inay genuine tahay, laakiin aniga banaanka kama fadhin karo maalin walbaba tala Soomaaliyeed oon aniga aan madaxda mas-uul ugu ah. Marka waxay ahayd momentum bilaabanayo oo socday oo Soomaaliduna ay ka markhaati tahay inay markaas ay dhiirnaanta Soomaalinimada qabka Soomaaliyeed in uu u ekaado wax positive.
Waa gartay. Waxyaala waxaa jiray dhacay laakiin saxaafadda aynu lala wadaaginin, oo ay ka mid ahayd in wafdi Jarmal ah aynu idin yimid hadda ka hor oo ay isla xisaabtan oo idin dhex maray. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas? Maxay sal ku haysa?
Wallahi mar wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka mar uu Soomaaliya yimid oo airport kama soo bixin, laakiin hangarkuu yimid oo ra'iisul wasaaraha la kulmayay, laga wada hadlayay. Yani markay ay waadaan, markay dowladaha ogaadeen waay inay dowladdan u eg tahay ama ay sifadii dowladnimadii ay leedahay, dowlado fara badanaa kusoo dhiiranaya inay yimaadaan oo bal arkaan oo la sheekeystaan ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ay arkaan oo wixii ayaga magaala madaxdooda laga fikirayay iyo waxay u qaban karaan. Marka conversationada qaarkood yani waxay ahaayeen very frank, maxaa la dhihi jiray, aan cabsi lahayn.
Kuwa toos waa la isku sheegay.
Toos lis waxa isugu sheegaya ay tahay haddii adiga aad saaxiibkaga tahay, imisa aniga Soomaaliya u qoondeyso oo ugu bixisaa, sidees u bixisaa, maxaase ugu qeybgeli waaya inaan aniga aan arrimahaas aan tala ku lahaado? Marba haddaad Soomaaliya soo siinayso, aniga ima anficayso inaad tiraahdo Soomaaliya waxaan siiyey $500 milyan aan siiyey, laakiin aniga aan dollar ka helin, aniga aanan arkin oonan manage gareynin, oo gacmo saddexaad iyo gacmo afraad ay manage gareeyaan. Marka in tooskaas laiskula hadlo waxay ka mid ahayd waxyaalaha aniga aan ku qadariyo dowladdaas aan is leeyahay. Waxay ahayd aan waana rajeynaya Soomaaliya hadda wixii ka dambeeyay inay conversationka ay la yeelanayaan ama wadahadalka ay la yeelanayaan dowladaha oo wax naga dhexeeyaan oo saaxiibada ah, ilaan qofka dan baa meesha keenayso. Mucaawanada ka sokow, dowlad walba Soomaaliya dan ay ka leedahay. Annagana dankaas inaan ogaano danta nalaga leeyahay intay la eg tahay, qiimaheedana aan isa siino, oonan dhihi karno xisaabteena xisaabtan aan wada xisaabtano, aan wada hadalno, si toos aan wada hadalno, oon gabasho lahayn. Marka maalintaas waa si fiican ula hadlay ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda.
Wuxuu yiri marka wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka?
Wallaahi hadda maya, hadda Soomaalida waa taqaanaa. Soomaalida waxay horta Turkishka, dowladda Turkishka la yiraahdo yaa waxay Soomaaliya tusisay tusiyo itaabsi caamiladooda siday u isticmaalaan iyo siday u keenaan ka duwan. Marka su-aalaha uu weydiiya waxaa ka mid ahayd sidee aan ku garanaynaa inaa Jarmalka waddankan caawisaan, maxaa ku bixisaan? Marka markuu la hadlay saaxiibadiisa la socdeen oo arrimaha Africa u qaabilsan, ay sheegeen cadad lacag ay Soomaaliya ku baxshaan. Su-aasha ku xigta waxay ahayd: may tusin kartaa hal shay oo magac Jarmal wata, sida Erdogan Hospital ama laami la dhisay ama airport la dhisay ee dowladahaas Turkiga ay dhistay, mana tusi kartaa? Marka xoogaa waxay u ekaatay in ay yani lacagna la siiyey Soomaaliya, laakiin aysan ahayn sidii ayaga ay ugu faani kareen, Mid muuqata inaysan ahayn.
Muuqata.
Marka xoogaa waxaan ka dareemaya wasiirka inuu xoogaa slightly embarrassed inuu ahay, uusan sheegi karin. Ayaga dabcan lacago fara badan ay Jarmalka dowladda Soomaaliya ku bixisaa, booliiska ay caawinaan, laakiin waxay u badan yihiin multilateral funds ay ku baxaan oo dowladda saddexaad iyo qeybo saddexaad, UN ki waxbay soo mariyaan. Annagana waxaan rabnay, war haddaad caawinaysaan, war wixii aan ugu caawinaysaan aan ka wada hadalno, si aan directionka ay macaawinada aadayso si aan ugu wada hadalno oo aan annagan idin direct garayno, wixiina ay u noqdaan wax aad bixiseen oo aad taaban kartaan. It was very interesting.
Waa gartay. Waxyaalaha Soomaalidu ay ulahayaan qabkii Soomaaliya soo noqday, waxaa jiray dad dalka looga ceyshay, persona non grata looga ceyshay, oo dowladdu ay go-aan ka qaadatay. Saameyn siyaasadeed khatarteeda watana wuu lahaa. Dhinacna Soomaalidu way kasoo dhaweyneysay. Bal maxaan kala soconaa Nicholas Haysom oo kale markii dalka laga ceyshay, go-aamadii la qaatay, waxa aasaaska u ahaa, marka laga soo tago Baydhabo wixii ka dhacay?
Wallahi horta waxaan sababo isku soo xirxiranay ahaayeen. Culminationkoodana waxaa keenay doorashadii Baydhabo ka dhacday oo asagana uu insist gareeyay in baarid lagu sameeyo, dowladdana ay u aragtay inay arrimahaas ay yihiin arrimo u qoseeya Soomaaliya inay iyada ay leedahay. Waa unfortunate period aan u arka aniga Soomaaliya siyaasadeeda. Waxaan is leeyahay qabka kasoo kow in sumcad ahaan annaga markaan Soomaali ahay, qofkii inuu faankaada waa waxaa qabkaada waa soo noqday, waxbaas dhihi kartaa, laakiin siyaasi ahaan ama siyaasad ahaan, international point of viewgaada, waa aniga waxaan qabaa in lagu degdegayo aysan wax fiican ahayn. Laakiin haddii ay dowladdii ay go-aankaas gaartay oo arkaysay in ay tahay lama huraan in ay saas sameyso, waa tii lagu dhaqaaqay oo obviously Soomaalidana split noqotay, qaarkoodna ay kasoo horjeedeen, qaarna ay u arkayeen inay sax tahay wax la sameeyo. Marka adiga waxay ku xiran tahay point of viewgaada ay ku xiran tahay. Nicholas Haysom maba uusan ku daahin, markaasaaba la keenay asaga. Marka waxaan is leeyahay xoogaa yar arrimo farsamo oo labada dhinac ka halaabay aa iska jiri kari at the time.
Daawadayaal, cayrinta ninkaasu international communityga dhexdiisa ama beesha caalamka dhul gariir isbedel siyaasadeed ayay ka dhalisay iyo in Soomaaliya siyaabo kala duwan loo eego. Dabcan waraysigan kuma soo koobi karna, laakiin xoogo fara badan ayaa jira oo arrimahaas aada u hoga tusaaleynaya. Haddii aynu arrintaas ka gudubno, waxaa kaloo jirtay wadamada jaarka qaarkood oo kale inuu xiriirkiinu uusan isku fiicnayn, qaar isku fiicnaayeen. Maxay ahayd wixii lagu kala dooranayay? Tusaale, Etoobiya iyo Kenya oo kale, dowladdu siyaabo kala duwan bay u arkaysa.
Haddaan kuu sheegay, hogaanka waddanka wuxuu determine gareeyaa annaga maadaama institutionadeena aysan ahayn institutionna fadhiyo. For example, maanta Ingiriiskan waddankan aan joogno, adigan aada degan tahay, ra-iisul wasaaraha ama wasiirkiisa arrimaha dibadda unilateral decision on waddan kama qaadan karo, because institution iyo system shaqeynaya jiro. Anaga unfortunately systemkaas nooma yaalo. Waxay ku xiran tahay personality issue ay noqonaysaa. Marka qofka hogaanka hayo, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirkii kala ahaado, relationship, personal relationship ula leeyahay dhigiisa ama dhinaciisa kale yaa loo muujiyaa inay determine garayso Ama ay noqoto maxaa lahay factorkii oo lagu kala baxay. Marka some of the issues waxaa moodaa inay ahaayeen personality issues rather than dowlad ka dowlad ama dad ka dowlad. Annaga Ethiopia iyo Kenya waa laba wadan oo jaar oon saaxiibanahay oo ay dad Soomaaliya fara badan ay degan yihiin oon sinaba ku kala maarmin, siyaasad ahaan aan ku kala maarmin, dhaqaale ahaan aan ku kala maarmin. Maanta waa ogtahay Kenya billions of dollars ee Soomaalida ay maalgelin ahaan ugu jirto. Marka personalityga yaa waxaa u baahan in ay system uu la shaqeynayo uu jiro. Haddii ay jirto Oo xakameeya.
Xakameeya.
Haddii ay wixii laisku afgaran waayey ay yihiin arrimo farsamona, farsamo ahaan loo xaliyo, arrimo siyaasadeedna siyaasad ahaan loo xaliyo, laakiin aan la gaarsiinin heerarka qaarkiis, mararka qaarkiis ay gaaraysa La shaksiyeeyo.
Shaqsiyeeyo.
Taasna waxay ku xiran tahay, aan su arkaa, weaknesska oo institutionadeena ka jiro.
Arrimaha institutionada ama wasaaradaha dowladda dowliga, 20kii sano lasoo dhaafay waxaan maqalnaa capacity building baa la sameynaya. Soomaalidu ma waysan lahayn dad aqoon-yahana ah, technocrat ah, farsamo yaqaan ah, samata bixin kara? Maaweelada dadka qaarkood u arkaan in la yidhaahdo 20 sano capacity building baa loo sameynaya oo la yara naaxinaya. Goormaad sileedahay Soomaalidu sidaa uga bixi kartaa haddaan saas u dhigo?
Soomaalida waxay uga bixi kartaa inay isu aqoonsadaan inay waddanka horta leeyihin. Xafiis walba wuu jiri jiray 20kii sano, 30kii sano dagaalada ay jireen ka hor. Shuruuc waddanka uu lahaa. Waxay u baahan yihiin in gadaal loo fiiriyo. Waxay u baahan yihiin in wixii la implement. Dadka qaarkiida weli nool oo adduunyadan wada jooga oo hadda iska waayeela iska, laakiin weli jooga. Capacity buildingan waa mararka qaarkaas waxaa moodaa in ay lugooyada Soomaaliya ay tahayba. Aniga personally saan u aaminsanahay, maalin walbaba hoteeladan lagu shiraayo oo laleeyahay 300 oo qof keen, inay mashruucyada Soomaaliya dabargooyada ku haya inay yihiin ee Soomaaliya ay ka baaqsan karto, u baahan tahay inay tiraahdo enough is enough. Capacity aniga aga u baahanahay wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha dibadda aan kusoo dhiso, aniga waa haystaa dad Soomaaliyeed oo aqoonteeda leh, way jiraan. Maanta cilmigii waa meel walbuu waran yahay, waa soo minguurisan kartaa, waa soo qaadan kartaa oo ma baahnid maanta inaad Ha, adiga waxaa waaye modelada jira adduunyada waa fiirinaysaa, midka ku adiga ku dhow waa soo qaadanaysaa.
You can modify it.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad systemka aad samaysay fulintiisii, implementationkiisii, inaad adiga aad noqoto horjoogo u noqoto, aad inaad maalin walba inaad dadka ku gubaabiso. Wadamadan oo kale markaad shaqo maanta lagu geeyo, 12 week wax lagu siiya, probationary period aa lagu siiya. Waxaa lagu baraa shaqadaas nooca qabanaysa, boundarygaadna waxay yihiin, xuduudahaada meeshay yihiin, fasaxaa leedahay, goorta dalban karto, waxaasoo dhan waa qofku in loo sheegaa, mogtahay. Laakiin marka qof inta shaqa la keeno aan loo sheegin wuxuu qaban lahaay ama xuduudihiis meesha yihiin, qof wuxuu doono iska sameynaya. Marka waxay u baahan tahay in Soomaali ay kalsooni isgeliso, ay ogaato inay waxaan sameyn karaan, aysan sameynsan karaan, aysan u baahneen merry go roundkan aan ku jirno oo capacity building aan dhammaanaynin.
Ila meereyso.
Ay la meereyso oo marna Jabuuti loo aadayo, marna Uganda loo aadayo, marna Rwanda loo aadayo. Uma baahna. Wadanka waa stable waaye ya. Cadowgan waa la saaraya. Haddana sida ay ku socoto, xawliga ay ku socoto khawaariij lala dagaalamaya, hadday saan kusii socoto, waxaa isleeyahay sanad ugu badnaan, sanad iyo bar kale, Soomaaliya waxay noqonaysaa wadan stabilitygiisa uu 100% yahay oo ciidamadiisa ay gacanta ku haystaan, ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegayaan. Annagina aan u baahannahay ka dowlad ahaan, ka shacbi ahaan, inaan la wareegno institutionadeeni, shuruucdeeni samaysano. Baarlamaanka wuu jiraa, dowlad oo fulinteeda way jirtaa, maamul goboleedihii ha samaysmayo oo kasii fiican oo maanta stronger position ku jiro oo aan shalay aan si meeshaan shalay joognay. U baahan wixii in laiswaafajiyo, kadibna aan la wareegno. Laakiin inaan kuma jiri karno capacity building aan dhammaanayno oo ilmeerisada.
Waa gartay. Gabagabadii, wasiir, waxaad kasoo shaqaysay dowladdaas muddo dheer ka hor dowladdaad ka tirsanay siyaabo kala duwan. Dowladdii Nabad iyo Nolol adigu aad ka tirsanayd, dad laba qodob kusoo koobtay, waxaa lagu xasuusta dhinac walba aad oo ka eegeyso dhow.
Wallahi, Nabadii Nolol waxaa lagu xasuusanaa, aan isleeyahay, horta Nabadii Nolol lama wada ahayn, waa magac waa la qaatay.
Laakiin qasab maaha qofka inuu Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, inaad dowladda ka mid ahaato, inaad Nabad iyo Nolol ahaato. Waa magac fiican oo uu madaxweynaha keensaday. Hadda madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu keenay dunia heshiis, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Waa inaan waa halkudhig fiican waayo oo la wada qaadan karo. Nabad iyo nololna markaa fiiriso kelmad ahaan waa laba kelmadood oo iswaafaqsan. Haddaad nabad hesho, nolol la helaysaa. Marka laakiin siyaasi ahaan Nabad iyo Nolol ka tirsanaanshaheeda qof walbaba kama mid ahayn. Maxaa dhihi jiray, laakiin waxay ahayd slogan uu madaxweynaha qaatay. Ani waxaan is leeyahay dowladdaas inay tacab fara badan gelisay dib u soo nooleynta hamiga Soomaaliyeed, ka shaqeynta waxyaalaha muhiimadda leh, in hortabinta loo kala sameeyo wixii iska soo wada socday oo for example Ahaa sareeryaacii socday inuu dhamaaday, in ay prioritygeeda ay taqiinay, ay tiri kow, labo, saddex, afar ayaa priority noo ah, in la xadiday, for example, safarada macna aan lahayn oo dibadda loo aadi jiray oo wasiirada ay ku wada maqnaan jireen inay xadidnaayeen, inay wasiirada u baahnaayeen in ay leenka soo galaan.
Ishareeryaacii.
In tubihii markii la sameeyey, tubihii dhaqaalaha iyo weligood way jiri jireen, wax cusub ma. Ra'iisul wasaare kasta waa qabi jiray, afartaas tubood way jirtay.
Dabcan.
Macnaha unbaa waxaa la sameeyey, waxaa la siiyey feejignaan gooni ah iyo dardargelin gooni ah.
Dardargelin.
Marka ani waxaan is leeyahay un waa prioritygeeday taqaana dowladdaas, shakhsiyaadka
Waxaa muhiimka u ah.
yani hortabinta wax kasta u lahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxyaalo fara badan oo dhaliil waa leedahay dowladdan, dhaliilin male, shakina kuma jiro.
Shak kuma jiro.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay un haddaan nahay Soomaali, waxaan la yidhaahdo isdabargoynta ama maalin walbaba inaan mid midka ka horreeyay uu wax ka sii sheego waxay Soomaali u taraysa male. Waxaa fiican in la xasuusto madaxweynihii ka horreeyey, ra'iisul wasaarihii ka horreeyey, wasiirkii ka horreeyey, shaqaday qabteen, meeshay kaga tageen, inaad ka wado si aan waddankaas samata bixintiisa aan annagoo dhan qeyb ugu wada noqon. Maxaa yeele annagoo dhan ay na saaran tahay mas'uuliyadda. Qofka oo dowladda ku jira keliya maaha, qof kastoo Soomaaliyeed ay saaran tahay mas'uuliyadda in Soomaaliya ay horumar gaarto, barwaaqowdo.
Daawadayaal, dowlad aan dhaliilo lahayn iyo gafaf aan gelin habeeraatee ma jirto, laakiin waraysiyadu wajiyo kala duwan ayay leeyihiin. Dambiye fara badan oo dhacay xilligii dowladdii hore, khaladaad fara badan oo dhacay, waxyaalo badan oo in laga garnaqo ay ahayd oo aan dhicinin, maalinteeda iyo waqtigeeda ayaan meesheeda ugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Wasiir Cabdulaahi Xaamud ayaan u mahadcelinayaa 100% waqtigiisa qaaliga noo soo huray iyo shaqadii dalka Soomaalida ka soo qabtay, dowladda iyo madaxda hadda joogta shaqaday hayaan iyo kuwii shalayto shaqaday hayaan, kulligood markaad eegtid horumar ayaa la wada tiigsanayaa. Qayb ka noqo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliya, caqabaha noqonin. Waa laga tegay arrinta qoysaska iyo xaafadaha, dib u xoreyn iyo horumar baa loo socdaa inay Soomaaliya ka madax banaanaato argagixiso, caalamka uusan aqoonin dal burburay iyo caasimad burburtay iyo ummad qaxaysa, laakiin ummad karaamo iyo sharaf iyo hufnaan leh inaan nahay aanu caalamka tusano, qof walbana uu ka qayb qaato waa daruuri. Wasiir, waa ku mahad celinaya 100%. Allah ku karaameeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ee ku xiran Brit Somali TV. Waxaan u mahad celinayaa si hagar la'aana weriye Cabdirashiid Rashka oo la'aantii barnaamijkan uusan marnaba suurtageli lahayn, dhinac walba ka tafataray, oo mahad celinaya 100%. Intaana koro koro ku kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.